Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Kiev, Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Talaadadii booqday magaalo bari San Diego ka soo bax xuduudda Mexico oo weydiiyey US rasmiga ah ee magalyada. Beirut, Halbeeg, ciidamada Maraykanka ayaa saddex weerar ka fuliyey bariga dalka Suuriya. Ramallah, Daanta Galbeed, boqolaal Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan daraasiin dablay ah. Washington, TikTok ayaa laga mamnuuci doonaa inta badan Maraykanka. Intaba ka daawo kanaalkan. Waxaa idinso gudbinaa anigoo ah Nasra Salaybaan. Adiguna igu kaalmee share-ta iyo like-ta, xitaa subscribe. Mahadsanid, saaxiib. Kiev, Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Talaadadii booqday magaalo bari ah oo diiradda lagu saarayo qaar ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa ee Rusiya ee ku dhowaad 10 bilood, halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ammaanay geesinimada iyo isdiidmada ciidamadiisa jiida hore ee Ukraine. Zelenski ayaa kula kulmay ciidamada militariga magaalada Bakhmut, oo ah meesha ay ka dhaceen dagaalo baan u dhexeeya difaaca Ukraine iyo ciidamada Ruushka ee duulaanka ku jooga dalka, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha. Magaaladan oo ku taal meel qiyaastii 600 kilomitir, 380 mayl, dhanka bari kaga beegan Kiif ayaa ku hadhay gacanta Ukraine, taas oo fashilisay yoolkii Moscow ee ahaa inay qabsato gobolka Donbas oo dhan Ukraine. Ma cadda sida uu Zelenski ku tegay Bakhmut, balse socdaalkiisa aan la shaacin ee uu ku tegay aagga dagaalka ayaa u muuqday mid loogu talagalay in uu kor u qaado niyadda dadka reer Ukraine iyo in uu niyad jebiyo Ruushka oo isku dayaya in uu hareereeyo magaalada. Madaxweynaha ayaa dadka ku ammaanay geesinimada, adkaysiga iyo xoogga ay muujiyeen si looga hortago weerarada cadowga. San Diego ka soo bax xuduudda Mexico oo weydiiyey US rasmiga ah ee magalyada. Isku qor online. Aad US safaarad mise qunsuliyad. Maamulka Biden ayaa si cad uga aamusay sida soogalootiga ay tahay inay ku soo galaan Maraykanka marka uu dhammaado xadka magalyada xilligii Trump, taasoo sii hurinaysa xanta, jahawareer iyo shakiga laga qabo diyaargarowga dowladda, inkasta oo in ka badan 2 sano la diyaarinayo. "Waxaan gebi ahaanba jeclaan lahaa inaan helno macluumaad dheeraad ah oo aan la wadaagno dadka," ayay tiri Kate Clark, oo ah agaasimaha sare ee adeegyada socdaalka ee adeega qoyska ee Yuhuudda ee San Diego, taas oo u fududaysay socdaalka gudaha Maraykanka in ka badan 110,000 muhaajiriin ah oo laga sii daayay xabsiga tan iyo Oktoobar 2018. Muhaajiriinta ayaa loo diiday xuquuqdii ay magangelyo ku doonayeen gudaha US iyo sharciga caalamiga ah 2.5 milyan jeer laga soo bilaabo Maarso 2020 sababo la xiriira ka hortagga COVID-19 ee hoos imaanaya sharciga caafimaadka dadweynaha, kaas oo loo qorsheeyey inuu dhaco Arbacada ilaa US. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare John Roberts ayaa amray in si ku meel gaar ah loo sii hayo. Ciwaanka 42 ayaa si aan u dhigmin loogu dabaqay kuwa ka socda waddamada ay Mexico ogolaatay in ay dib ula wareegto: Guatemala, Honduras, El Salvador iyo dhowaanahan Venezuela, marka lagu daro Mexico. Dadka ka socda waddamadaas ayaa la filayaa inay kiciyaan kororka la filayo ee sheegashooyinka magalyada marka sharciga la qaado. Beirut, Halbeeg, ciidamada Maraykanka ayaa saddex weerar ka fuliyey bariga dalka Suuriya, waxaana ay ku xireen lix ka tirsan kooxda Daacish. Taliska Dhexe ayaa sheegay Talaadadii. Warbixintooda US. Taliska Dhexe ayaa sheegay in weeraradan ay qaadeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ay ku sheegeen mid ka mid ah mintidiinta la xiray in lagu magacaabo Al Zubaydi, oo ah sarkaalka sare ee gobolka Suuriya ee kooxda, oo ay sheegeen in uu ku lug lahaa qorshaynta iyo fududaynta weerarada Suuriya. Kormeerayaasha dagaalka mucaaradka ee fadhigoodu yahay Britain ayaa sheegay in laba ka mid ah saddexda weerar ka dhaceen gobollada Deyr el Zour iyo Hasakeh, iyagoo intaa ku daray in xoogaga dimuqraadiga Suuriya ee Kurdiyiinta ay hogaaminayaan ay sidoo kale ku lug lahaayeen. Waxa ay caddeeyeen afar ka mid ah dadka la xiray in ay ahaayeen Turkman oo ka ganacsan jiray hubka oo xiriir la leh kooxda xagjirka ah. Laba ka mid ah ciidamada SDF ayaa lagu dhaawacay hal weerar.
Qabashada saraakiishan ISIS waxay carqaladayn doontaa awoodda ururka argagixisadu inay sii maleegaan oo ay fuliyaan weeraro xasilooni darro ah, US Gen Michael Erik Kurilla ayaa ku yidhi bayaanka. Ramallah, Daanta Galbeed, boqolaal Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan daraasiin dabley ah wejiyada soo duubtay oo rasaas cirka u ridayay ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyo bakhaaro la xidhay guud ahaan Daanta Galbeed ee la haysto si ay uga mudaharaadaan dhimashada maxbuus ruugcaddaa ah oo Israa'iil haysatay. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay shaqo joojinta guud, waxayna dadka ku booriyeen inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil kadib markii Naasir Abu Xamid uu u dhintay kansarka sanbabada. Abu Xaamid oo 50 jir ah ayaa horay u ahaan jiray hogaamiyihii hore ee guutada shuhadada ee Al Aqsa, garabka hubaysan ee xisbiga Fatax ee madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waxa uu ku jiray xabsi daayn badan tan iyo 2002 kadib markii lagu xukumay dhimashada toddobo Israa'iiliyiin ah intii lagu jiray intifada labaad ee Falastiiniyiinta ama kacdoon ka dhan ah qabsashadii Israa'iil horaantii 2000 meeyadii. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay in la sii daayo maadaama xaaladiisa caafimaad ay ka sii daraysay bilihii lasoo dhaafay. Maxaabiista ay haysato Israa'iil, xitaa kuwa lagu helo dembiyada rabshadaha wata, ayaa si weyn loogu arkaa geesiyaal bulshada Falastiiniyiin ah oo iska caabiyey qabsashada militariga Israa'iil oo hadda ku jirta sannadkii 55-aad. Israa'iil waxay u aragtaa argagixiso. Washington. TikTok ayaa laga mamnuuci doonaa inta badan Maraykanka aaladaha dowladda ee hoos imaanaya sharciga qarash garaynta dowladda. Koongareeska ayaa daaha ka rogay horaantii Talaadada riixii ugu dambeeyey ee sharci dejiyayaasha Maraykanka ka dhanka ah abka baraha bulshada ee Shiinaha uu leeyahay. Xirmada 1.7 trilyan waxaa ka mid ah shuruudaha maamulka Biden si looga mamnuuco inta badan isticmaalka TikTok ama barnaamij kasta oo kale oo uu sameeyey mulkiilaha ByteDance. Shuruudaha waxaa lagu dabaqi doonaa laanta fulinta iyadoo laga dhaafo amniga qaranka, fulinta sharciga iyo ujeedooyinka cilmi baarista oo uma muuqdaan inay daboolayaan Koongareeska, halkaas oo tiro yar oo sharci dejiyayaal ah ay ku hayaan xisaabaadka TikTok. TikTok waxaa cuna saddex meelood laba meel dhalinyarada Maraykanka, waxayna noqotay goobta labaad ee ugu caansan adduunka. Laakiin waxaa muddo dheer ka jiray Washington walaac laba geesood ah ku saabsan in Beijing ay adeegsan doonto awood sharci iyo sharci si ay u qabsato xogta isticmaalaha Maraykanka ama ay isku daydo inay riixdo sheekooyinka Shiinaha u janjeera ama macluumaad khaldan.